الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول إمام مسلم رحمه الله: وحدثنا محمد بن منهال الضرير قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة وهشام صاحب الدستوائي، هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حا وحدثني أبو غسان المسمعي ومحمد بن مثنى قال حدثنا معاذ وهو ابن هشام وي قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس. Marka sanadkii hore Qataada can buu yidhi, meeshan waxaa weye taxwiiladan dambana xadahanaa buu yidhi. Marka waa mudalis wey isaga. Anas ibnu Malik, xadahanaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: yukhraju, waxaa laga soo saari, min annaari, naarta waxaa laga soo saari, man qaala, ciddii tiraahdo, laa ilaaha ila Allah, ciddii tiraahdo naartaa laga soo saari, oo wa kaana uu ahaada fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, min alkhayri, iimaanka xaggiisa, maa yazinu, wax u miisaan noqdo, shaciiratan, qamadi. Uma kadibna yukhraju, waxaa laga soo saari, min annaari, naarta waxaa laga soo saari, man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah qofkii yidhi, wa kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, min alkhayri, iimaanka xaggiisa, maa shay yazinu, u miisaan noqdo, buratan, xindhada ama heedda. Uma kadibna yukhraju, waxaa laga soo saari, min annaari, naarta waxaa laga soo saari, man kaana qofkii, man qaala, qofkii yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, wa kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiis, min alkhayri, iimaanka xaggiisa, maa yazinu, wax waxa weye u miisaan noqdo, daratan, quraanjo, quraanjo wax u miisaama ilaa uu noqdo wey. Marka halka xadiidkan waxaa laga qaatay iimaanka dadka inay kala iimaan badan yihiin, inay kala iimaan badan yihiin, oo qaar iimaankooda uu qamadi dhan yahay, qaar uu kasii yaryar yahayoo bahasha la dhaho waxa weeye heedda ama xindhada uu la dhan yahay, qaar uu la dhan yahay yacni waxa weeyaan dhuuriyacase iyo wixii kasii yar uu la dhan yahay. Zaada ibnu Minhaal, Maxamed ibnu Minhaal wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayatihi, riwaayadiisa, qaala Yaziid, Yaziid ibnu Abi Zurayc baa wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay, Shucbata, Shucbaan la kulmay, faxadatuhu, xadiidkan aan u warramay, faxadatuhu bilxadiid, xadiidkan ooga sheekeeyey. Kolkaasuu faqaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa bihi, xadiidkan waxaa inooga warramay Qataadatu baa inooga warramay, can Anas ibni Maalik can inabiyi sal slam bilxadiidi buu sheegay, ilaa ana Shucbata, laakiin Shucba jacala, wuxuu ka dhigay, makaana darati, quraanjada bedelkeeda wuxuu ka dhigay duratan buu ka dhigay, dura bidami daal. Marka waxay noqonaysaa durada waxaa la dhahaa bahashan masagada ama geleyda ah ayaa la dhahaa. Marka meeshii darada ahayd oo daalkii kor dhowneed oo quraanjo ahayd wuxuu ka dhigay duru ka dhigay. Qaala Yaziid baa wuxuu yidhi waxaa weye saxafa fiiha, waxaa tasxiifiyoo bedelay oo shaqalkaa sida kale u bedelay Abu Bistaam. Abu Bistaam waa Shucba wey, Shucbaa tasxiifka uu ku dhacay. Wayna noqonaysaa, waxaa yeele waxaa la tirinahayay ashyaada say u kala yar yihiin. Waxaa laga soo bilaabay qamadi, waxaa lagu xujiyey xindha, waxaa lagu xujiyey oo ugu hooseysay darra. Marka haddii la dhaho waa durra oo masagaa la dhaho, kuwaasoo dhan way ka weyntaa wey, way ka weyntaha. Marka waa tasxiif iyo bedel uu bedelay Shucbo, tasxiifka ayuu maarata ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Aburabiic Alcataki Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki qaala wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Zaydin qaala wuxuu yidhi: xadathana Macbad ibnu Hilaalin Alcanazi, taxwiilu sanad, waxadathana Saciid ibnu Mansuur, walafdu, lafdigana lahu, asagaa iskale. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Zaydin qaala wuxuu yidhi: xadathana Macbad ibnu Hilaal Alcanazi qaala wuxuu yidhi Macbad ibnu Hilaal: inطalaqnaa, waxaan aadnay, ilaa Anasin, Anas ibnu Maalik baan aadnay, watashafacnaa, waxaanan ku argaysanay, bihaabitin, Thaabit ibn Aslam Albunaani, yani Thaabit ibnu Aslam oo ardayga Anas ahaa ayaan waxaan nidhi si aan ugu tagno ninka la yidhaahdo maaragtay Anas, waxa weye noo shafeec, adiga wejigaada noo gado, Shafeeco noo qaad Anas baan rabnaa inaan axaadiid iyo wax ka dhagaysane bal shafaaco noo qaad. Watashafacnaa, waxaan shafaaco ka dhiganay bithaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunani, waa ardaygii Anas oo khaaska ahaa. Waxaa la leeyahay 40 sana buu arday u ahaa Thaabit ibni Aslam Albunani, 40 sana buu Anas yuu arday u ahaa. Marka waa ardaygiisa khaaska ah. Markaasaan faintahaynaa, waxaan soo gaarnay ilayhi, Anas baan u imaanoo soo gaarnay. Markaan soo gaarnay waxaan u nimid wahuwa asagoo yusallii tukanayo. Fantahaynaa, waxaan soo gaarnay ilayhi, Anas xaggiisaan soo gaarnay, wahuwa alxaal huwa Anasoo yusallii tukanayo adduxaa, salaatu duxaa asagoo tukanayo. Fasta'dana lanaa Haabitun, Haabit baa noo idin dalbay. Fadakhalnaa, waan u galnay, calayhi, Anas korkiisaan u galnay. Wa ajlasa, wuu fariisiyey, waxaa fariisiin Anas, wa ajlasa, wuu fariisiyey Anas Haabitan, Haabit yuu macahu la jirkiisa calaa sariirihi, sariirtiisa kula fariisiyey, sariirta asaga uu ku fadhiyey iyo wuxuu yidhi Haabitna isoo garo fadhiiso. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi lahu, wuxuu ku yidhi, waxaa dhihi Haabit: yaa Abaa Xamza, Xamze aabbihiisow. Abaa Xamza waa kunyatu Anas ibnu Malik. Yaa Abaa Xamzata, Xamza aabbihiisow, ina ikhwaanaka, walaalaha oo min ahli lbasra, reer Basra ah, yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayaan an tuxadithahum, inaad ooga waranto xadiida shafaacati, xadiidka shafaacada inaad ooga warantay kaa codsanayaan. Qaala, wuxuu yidhi Anas: xadaanaa Muxamedun sala allahu calayh wasalam, nabigaa inoo warramay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markay dhacdo. Idaa kaanada hadda waa tii taamada ahayd. Idaa kaana bimacnaa idaa waqaca, markuu dhaco yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, waxaa maaja naasu, dadkiibaa isdhex qaadahaya, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale. Dadkiibaa isdhex hirahaya oo saa isku dhex qaadahaya, qaarkooda qaarka kale ayay isdabamarayaan sidii hirka uu isku dabamaro oo kale. Faya'tuuna Aadama, Nebi Aadam bay u imaanayaan. Fayaquuluuna lahu, waxay ku dhahayaan: ishfac liduriyatika, carruurtaada shafaaco u qaad, carruurtan adigaa dhalay, maantana waxa lagu sugay iyo xaalka lagu sugay waad aragtaa, Ilaahay kala hadal oo nooga shafeec. Markaasuu fayaquulu Aadam wuxuu dhahayaa: lastu lahaa, aniga melihi, lastu miihi, lahaa ayada melihi wey, baashaas shafaacada ah ee maqaamkan iyo meeshan in laga shafaaco ah ani melihi. Walaakin calaykum biibraahim, Ibraahim u taga, Ibraahim ka caada sala allahu calayh wasalam, fainahu Ibraahim khaliilullah, Ilaahay midka uu jeclaa wey, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Fayaatuuna Ibraahim, Ibraahim bay u tegayaan. Fayaquulu Ibraahim wuxuu dhihi: lastu lahaa, aniga ma ihi, ani ma ihi nin kale wey, qof kale ani ma ahi. Walaakin calaykum bimuusa, laakiin Muuse u taga calayhi asalaatu wasalaam, fainahu asaga kaliimullah, waa Ilaahay midkuu la hadle wey, midkuu Ilaahay toos oola hadle wey, bilaa waasita. Fayu'taa, waxaa loo tegi Muusa, Muusa loo tegi. Fayaquulu, wuxuu dhihi: lastu laha, aniga melihi, aniga ma aha ninka iska leh. Walaakin calaykum biciisa, Ciise aada calayhi asalaatu wasalaam, fainahu Ciisa ruuxullaahi, waa ruuxda Ilaahay u abuuray iyo wa kelimatuhu, kelimadiisa u abuuray. Fayu'taa Ciisa, Ciisa loo imaan. Fayaquulu Ciise wuxuu dhihi: lastu laha, aniga ma ihi ninka leh. Walaakin calaykum, laakiin waxaad laasimtaanood u tagtaan bimuxamadin sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed u taga. Fauutiya, fauutaa, waa lii imaan haddaan Nabi Maxamed ahaa. Fauutaa, waa lii imaan. Faaquulu, waxaan dhihi: ana lahaa, ana iskale wey shafaacadan, ana iska leh. Meeshan in dadka laga kala dareeriyo oo waxa weeyaan meeshan dadka laga kala xukumo, anaga iskale shafaacadaas wey. Faantaliqu, waan tegahayaa. Faasta'dinu, waan fasax weydiisanayaa, calaa Rabbii, rabbigayga korkiisaan idin weydiisanayaa. Fayu'danu lii, waa lii idmi. Faaquumu, waan istaagi, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisaan istaagi. Faaxmaduhu, Ilaahay baan ammaanayaa, bimaxaamida, ammaanyaalo, laa aqdiru, aanan awoodin, calayhi, korkiisa, alaana, hadda wey. Waxyaabo ammaan ah oo hadda aanan keri karin baa Ilaahay ii furahayaa, kolkaasaan ammaanahayaa, kaasoo yulhiminuuhi Allaahu, Ilaahay igu ilhaamin doono. Yani xilligaasaa Ilaahay qalbiga iigu rid doonaa, laakiin hadda ma xifdisani. Markaan meesha istaago yaa waxaan ku ammaani doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay igu ilhaamin doonaa. Uma kadib aan akhiru dhacahayaa lahu lilaah, Ilaahay dartiisaan waxaan u dhacayaa, saajidan xaal ahna mid sujuudsan. Markaasaa fa yuqaalu lii, waxaa liigu dhihi: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, sujuudda ka kac, waqul, dhah oo hadal, yusmac, waa la maqlahayaa, laka, adigaa waa lagu maqlahayaa. Wasal, weydiiso waxaad rabto, tucdhah, waa lagu siinayaa. Washfac, argaqaad, tushafac, waa lagaa arga aqbalayaa. Fa aquulu, markaasa waxaan dhihi: rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi, rabbigayow, ummatii, irxam ummatii, ummadayda u naxariiso, ummatii irxam ummatii, ummadayda Ilaah u naxariiso. Markaas fa yuqaalu, waxaa lii dhihi: indaliq ka oo faman kaana, qofkuu ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaalu xabbatin, xabad wax la mid ah oo la qiyaasa la culaysa oo min buratin, bur ah wey.
Burada waa xindhada wey, bahashan xindhada ah yaa burka laga sameeya. Marka bahashaas yar yarka ah wixii qiyaastiisa dhan oo iimaan ah qofku qalbigiisa ku jiro soo saar. Aw shaciiratin ama qamadi oo min iimaanin iimaan ah qofku ku jiro soo saar. Fa ukhrijuhu waan ka soo saarahayaa, minhaa naarti baan ka soo saaraya. Fa andaliqu waan tegahayaa. Fa afcalu haddana waan samaynaya. Uma arjicu ilaa rabbi, rabbigaygaan ku soo laaban. Fa axmaduhu waan ku mahadin, bitilka almaxaamidi ammaanyaalkaas ayaan rabbi ugu mahadinaya, ku ammaanaya. Uma akhiru lahu saajida, haddana ilahay baan u sujuudaya. Fa yuqaala lii waxaa lii dhihi: yaa Muxamedow, irfac rasaka waqul yusmac wasal tucta washfac tushafac. Fa aquulu waxaan dhihi: ummatii, yaa rabbi irxam ummatii, ilaah ummadayda u naxariiso. Fa yuqaalu lii waxaa lii dhihi: indaliq kac, faman kaana qofku ahaada fii qalbihi qalbigiis mithqaalu xabatin, xabad wax la culaysa oo min khardalin geedka khardalka ah. Khardalka waa geed yani waxaa weeyaan mirihiisa ay yaryar yihiin oo xataa indhaha aysan qabanaynin. Culamada qaar oo Soomaalida yaa waxay dhahaan bahalkan la dhaho qoox, geedkan qooxa la dhaho miraha uu bixiyo waay, laakiin yani maaragtay waa iskaga soo dhawaysanayaan, laakiin ma aha khardalka geedka ma aha. Wuxuu yidhi marka xabata khardal min iimaan faأkhrijhu waan soo saarahayaa, faأkhrijhu ka soo saar, minhaa naarta xaggeeda ka soo saar. Faandaliqu waan tegahayaa, faafcalu waan samaynayaa. Uma acuudu ilaa rabbii, rabbigaygan ku noqon haddana. Faaxmaduhu waan ku mahadino, waan ammaani, bitilka almaxaamidi ammaanyaalkaasaan rabbi ku ammaanaya. Uma akhiru lahu saajida. Fayuqaalu lii waxaa la dhihi: ya Muxamed, irfac rasaka waqul yusmac laka wasal tucta washfac tushafac. Faaqulu: ya rabbi ummatii ummatii. Fayuqaalu lii waxaa lii dhihi: indaliq kac, faman kaana fii qalbihi ninkuu qalbigiisa ku jiro adnaa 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 min mithqaali xabati min khardal min iimaan faأkhrijhu min annaar. Yacni xabatu khardal wax ka sii hoose, ka sii hoose, ka sii hoose oo qiyaasta iimaankiisa uu dhan yahay ka soo saar naarta wey. Faandaliqu waan tegahayaa, faafcalu waan samaynayaa, faafcalu waan yeelahayaa. Halkaa marka waxaa laga daliishanayaa iimaanka dadka inay isku qiyaas ahayn. Qaar baa xabatu khardal ah, qaar baa shaciir ah, qaar baa waxa weye xindha ah, qaar baa waxa weeyaan darre ah. Yacni iimaanka dadka ma sinno, waana madhabu ahlusunna waljamaaca dadka iimaanka inay ku kala badan yihiin, inay iimaanka ku kala badan yihiinoo iimaanka inuu ziyaadahayo nuqsaamahayana waa laga qaataa. Iyadana iimaanka inuu ziyaado nuqsaamana waa laga qaatay. Haadaa kaas xadiiu Anasin, Anas xadiidkiisii wey. Hadalkan waxaa iska leh ninkii ahaa Macbad ibni Hilaal, ninkii Macbad ibni Hilaal ahaabaa iska leh. Wuxuu leeyahay: haadaa kaas xadiiu Anasin, Anas xadiidkiisii wey, alladii xadiidkaasoo amba'ana uu nooga warramay bihi asaga wey. Fakharajnaa waan ka soo baxnay, min cindihi Anas agtiisaan ka soo baxnay. Markuu xadiidka shafaacada saa noogu warramay Anas waan ka soo baxnay. Falamaa kunnaa markaan nahay oon marayno bidahri ljabaani, bidahri ljabbaani, xabaalaha Basra dhabarkooda markaan marayno. Aljabaanka waxaa weeyaan waa meel bannaan oo ama xabaalo ah ama waxa weeyaan garoon ciidaha iyo waxaa lagu tukada ah. Laakiin hadda jabaanka waxay u badan yihiin, yani waxa weeyaan culamada qariib ka fasirtay inay tahay meel dadka lagu xabaali jiray. Marka daahirkana bidahrina waa dhabarkeeda wey. Markaan meeshaa marayno, falamaa kunnaa markaan nahay bidahri ljabbaani, xabaalaha dhabarkooda markaan marayno, xabaalihii yani reer Basra lagu xabaali jiray dhabarkooda markaan marayno, ayaan qulnaa waxaan nidhi: low milnaa haddaan ku leexan lahayn ila Alxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri haddaan ku leexan lahayn oo fasallamnaa aan salaami lahayn calayhi korkiisa, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Xasan ibn Abi Xasan magaaladiisii baa haddaan ku leexan lahayn, Basra weeyaane, intaan ku leexanno waxoogaa haddaan maaragtay aan soo salaami lahayn way fiicnaan lahayd. Wa huwa Xasanna mustakfin wuxuu isku qarinahayay fii daari Abi Khaliifata, Abi Khaliifa gurigiisu isku qarinahayay. Xajaaj ibnu Cataab baa la dhahaa Abi Khaliifahaas, Xajaaj ibnu Cataab ninkaa gurigiisu ku dhuumanaya. Maxaa u dhuumanaya? Wuxuu u dhuumanahayey ninkii ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf buu ka cararahay. Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii dhiigyacabka ahaa ee ragga laaynahayey muslimiinta waxaa weye ebirka ka dhigay, ninkaasuu ka cabsanahay, marka gurigaasuu ku dhuumanahayey. Qaala wuxuu yidhi marka waxaa dhahayaa Macbad ibnu Hilaal baa dhahaya: fadakhalnaa waxaan usoo galnay calayhi Xasan korkiisaan usoo galnay, fasallamnaa waan salaamnay calayhi Xasan korkiisaan salaamnay. Faqulnaa markaasa waxaan ku nidhi: yaa Abaa Saciid, waa kunyatu Xasan wey, Abuu Saciidow, ji'naa waxaan ka nimid min cindi akhiika, walaalkaa agtiisaan ka nimid, Abi Xamzata ahaa. Abi Xamza waa Anas, Anas ibnu Maalik baan agtiisa ka nimid. Falam nasmac maanan maqlin mila xadiiin, xadiid wax lamid eh oo xadaanaahu uu nooga sheegay fi shafaacati, shafaacada.
Yani xadiidka maanta uu noo sheegaa dhanka shafaacada xadiid la mid ee horaan maanan u maqlin. Markaasuu qaala wuxuu yidhi hiya, saasuu yidhi hii, yani waxaa wey ii wada. Ha, markaad rabto ina sheekada laguu sii wado yaa waxaad dhihi hii ama hii hiya, ha dhihi wey. Yani hadda Soomaalidu ay dhahan wey haye haye, markaad rabto in sheekada ay kuu sii socoto, ha sidaasoo kale wey, saasuu dhahay. Markaasaan faxadathnaahu waxaan ooga warranay alxadiida, sheekadii baan ooga warranay. Faqaala markaas wuxuu yidhi hiya hiyahin, saasuu yidhi. Markaasaan qultu waxaan idhay maa zaadanaa, isii wad ma jire intaa muu nooga badanin wey. Anas intaasuu xadiidka noogu joojiyey. Kolkaasuu qaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Xasan ibn Abilxasan Albasri, qad xadaanaa wuu inoo warramay, qad xadaanaa xaqiiqe wuu noo warramay, bihi xadiidkan Anas baa noo warramay mundu 20 sana, goor laga joogo 20 sana ka hor ayuu xadiidkan noo sheegay. Yani muddo laga joogo 20 sana yuu xadiidkan hadda idinka idiin warramay yuu inoo sheegay. Wa huwa Anasna yowmaidin maalintaa jamiicun ay mujtamicun mid idil u yahay, yani xooggiisa iyo caqligiisa iyo xifdigiisa markaas wuu idla. Hadda waa duqoobay Anas, wax badan buu halmaamahayaa. Qofka hadduu halmaa u weynaadana wax badan buu iska waxa weeyaan waxa weye xifdigiisa iyo wixii baa kala dhantaalmaanahayaa. Marka 20 sano ka hor asagoo xifdigiisa iyo waxa weye garashadiisa iyo xooggiisa uu urursan yahay buu xadiidka inoo sheegay. Walaqad taraka wuxuu ka tagay oo uusan idiin sheegin hadda idinka shay-an shay, shaygaasoo maa adri aanan ogeyn, annasiya ma halmaamay ashaykhu odayga ma halmaamay, ow kariha ama wuxuu nacay an yuxadithakum inuu idinka warramo oo fatattakilu aad isku hadlaysaan. Yani arrin uu idiin sheegin annagana 20 sano ka hor uu inoo sheegay xadiidkan uu ku jiray ayaa jiray. Marka waxaan kala garan lahay Anas ma halmaamay, da' buu noqde eh xilliga anaga inoo warramahayana nin wuxuu ahaa urursan oo caqligiisa iyo awooddiisa iyo xooggiisa urursan buu ahaa, laakiin ma garanahay inuu halmaamo iyo inuu waxa weeyaan inuu maaragtay qasid ooga tegay oo uu ka yaabay inaad isku hadlaysaan oo tala saarataan ood acmaasha ka tagtaan oo arrintaa intaad isku hadlaysaan inaad ka tagtaan uu maaragtay uu ka cabsaday. Qulnaa waxaan idhi lahu asaga Xasan baan waxaan ku nidhi xadithnaa, bal inoo sheeg arrintaa aad sheegayso noo sheeg. Fadaxika wuu qoslay Xasan, wuu qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi khuliqa alinsaanu min cajal, insaanka waxaa laga abuuray degdeg, oo waxaaban soo wadaa inaan idiin sheege eh noo sheeg noo sheeg iyo degdegan maxay? Khuliqa alinsaanu min cajal, sidiisaba insaanka waxaa laga abuuray degdeg baa laga abuuray. Maa dakartu maba sheegin lakum idinka haadaa arrintaa ma idiin sheegin ilaa waxaan idinku sheegay wa ana aniga uriidu doonahayo an uxadithakumuuhu inaan idinka sheekeeyo, saasumaa rabow. Markaan lahaa Anas wax xadiidkan ka mid ah yaa ka maqan xadiidkii idiin sheegine, ma halmaam darteedu idinku sheegi waaye mase wuxuu ka cabsaday inaad waxa weye isku hadlaysaan oo tala saarataan hadalkaa markaan idiin lahaa xadiidka inaan idiin sheegaan rabin. Marka noo sheeg noo sheeg waa degdegii bini aadamka wey. Khuliqa alinsaanu min cajal, insaanka waa sidiis, waa saas. Haddana insaanka waa sii kale yahay. Khuliqa alinsaanu min cajal, Ilahay addoommada asagaa abuuray, asagaana yaqaana, degdeg waana lagu abuuray. Insaanka waxba ma sugo, waxbana ma kaadsado. Haddana shucuubta way sii kala yihiin, Soomaali kumaba jirtoba iid xagga degdega iyo waxa weye fudeedka iyo wax walba waxa weeyaan ha dhaqsiinteeda Soomaali kuma jirto, iid kuma jirto. Yani markuu tilmaamahayay nin la dhaho Yaquut Alxamawi, Yaquut Alxamawi oo nin Berberi ahaayo dadkan Maqrib u dhasho ahaa oo kitaab la dhaho Albuldaan buu qoray. Albuldaan ayuu qoray oo magaalooyinka waddamadoo dhan buu maray oo waxa weye wax buu qoray. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaan ziyaartay meesha la dhaho Muqdisho. Muqdisho buu tagay. Marka uu tilmaamahay Soomaalida waxyaabaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah waa dad waxa weeyaan khafiifu dam, dhiiggoodaa aad u jilicsan, waxa weeyaan caradooda iyo xanaaqooda iyo surcadooda iyo degdegooda badan buu yidhi. Degdegooda wey. Marka Soomaalidu way ka sii xag jirtaa ayada, ummadahan kaloo dhan baa ka xag jirtaa. Khuliqa wuxuu yidhi marka falam uma irjic laabo ilaa rabbika, rabbigaada u laabo. Xadiidka waad qaybta ka maqnayd. Uma irjic laabo ilaa rabbika, rabbigaada ku laabo. Fi raabicati uma arjicu waan ku laabanaya dhe nabigaa hadlahaya. Uma arjicu waan laabanaya ilaa rabbii, rabbigaygaan ku laamahaya. Fi raabicati marka afraad faaxmaduhu waan ku mahadin bitilka almaxaamidi, mahadyaalkaas ama ammaanyaalkaasaan Ilaahay ku ammaani.
Uma akhiru, waan dhacahayaa, lahu asaga dartiis yaan saajidan xaala ahna mid sujuudsan u dhacahayaa. Fa yuqaalu lii, waxaa liigu dhihi: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac rasaka, madaxaada kor u qaad, waqul dheh oo hadal, yusmac laka, waa lagu maqlay hadalkaada, wasal weydiso, tucda, waa lagu siini, washfac argaqaa tushafac, waa laga arga aqbali. Fa aquulu, markaas waxaan dhihi: yaa rab, Rabbigayow, idan lii ii idan fii man qof dhexdiis qaala yidhaahday laa ilaaha ila Allah yidhaahday, qofkaas inaan naarta ka soo saaro ilaahu i iidan. Qaala wuxuu yidhi: laa, laysa daaka laka, arrinka adi iskama lihid, arrintaas adi iskama lihid. Ow qaala, ama wuxuu yidhi: laysa daaka ilaa ilayk, laysa daaka ilayka, arrinkaa xaggaada ma ah, walaakin ha ahaatee wacizatii, sharaftaydan ku dhaartay, iyo wa kibriyaa'i, isla weyninkaygii, iyo wa cadamatii, weynankaygii, iyo wajibriyaa'i, kibirkayga waa una lamid la akhri saari man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii laa ilaaha ila laa yidhi anaa soo saaray. Qaala wuxuu yidhi Xasan, qaala wuxuu yidhi ninka la dhaho Abu Macbad, waxaa dhahaya Macbad ibn Hilaal baa wuxuu dhahaya: faashhadu, waxaan ku dhaaranahayaa, cala Alxasan, Xasan korkiisa waxaan ku qirahaya, ku dhaaranahayaa, annahu asaga xadathana inuu nooga warramay bihi xadiidkan, anahu inuu ka maqlay, annahu asaga samica inuu ka maqlay Anas ibnu Malik, uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi qabla 20 sana, 20 sana ka hor, wa huwa Anasna yowmaidin maalintaa jamiicun ay mujtamicun, mid kulansan uu yahay, mid kulansan oo awoodiisa iyo caqligiisa iyo xifdigiisa uu kulansan yahay yuu xadiidka saa inoogu sheegay, saa inoogu sheegay. Marka laa ilaaha ila Allah ciddii tirada naar laga soo saarayo. Marka hataa lama sheegin qiyaasta iimaankiisa, hataa lama sheegin midqaalu, hataa wax ka sii hoose way xabatu khardal iyo darre iyo wax ka sii hoose way iimaankiisa oo xataa aan la qiyaasi karin oo wax lagu qiyaasa aanan lahayn. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn, marka axaadiitan axaadiidta dadka naarta galay ee dunuub ku galay ee ahli iimaanka ahaa in naarta laga soo saari bishafaacati shaaficiin, kuwa shafaacahayo oo nabiga uu ka mid yahay sal ly slam, in looga soo saarahayo oo madhab ahli sunna waljamaca, madhab ahli sunna waljamaaca weeyaan. Waxaa diidan khawaarij iyo muctasilaad diidan, waxayna deliishanahayaan famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, aayadahaasoo gaalada lagu wado yay waxa way u deliishanahayaan. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, wattafaqa, waxay isku waafaqeen Abu Bakr iyo Muxamed ibn Cabdillaahi fii siyaaqi alxadiid, xadiidka qaabwadkiisa ama siyaaqayntiisa iyo lafdigiisa way isku waafaqeen, ilaa maa mooyaane yaziidu uu kordhinahayo axaduhumaa midkooda oo min alxarfi kelimad ah bacda alxarfi kelimad kadib, yani waxyaroo kelimadu ay isku khilaafsan yihiin mooyaane, laakiin isku lafdi waay. Qaalaa waxay dhaheen xadathana Muxamed ibnu Bishrin qaala xadathana Abu Xayaan Saciid Yaxya ibnu Saciid, Abu Xayaan wey, Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan, Abu Xayaan, can Abi Zurcata Harim ibni Camr, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: utiya rasuulu llah, rasuulka ilaahi baa waxaa loo keenay yowman maalin bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica, waxaa kor loogu qaaday ilayhi isa xaggiisa addiraacu, jeeni, jeeni iyo garab yaa nabiga kor loogu soo qaadoo loo dhiibay. Wa kaanat waxay ahayd jeenigaasna tucjibuhu mid cajabgeliso, hilibka meelaha uu ka jeclaa jeeniga iyo garabka iyo meelahaasuu nabiga aad u jeclaa. Fanahasa, markaasuu cantuugay, minha iyada xaggeeda, nahsatan cantuuga. Hilibkii markii loo keenay nabiga ilkuhu saa ugu qabto waa cantuugay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: ana aniga sayidu nnaasi, dadka hogaamiyahoodaan ahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, maalinta qiyaamaha dadka sayid baan u ahaa, hogaamiyaan u ahay. Wahal tadruuna, ma ogtihiin, bima daak, taa sababteeda ma ogtihiin, arrintaas sababteeda dadka waxaan oogu noqonaya sayid maalinta qiyaama ma ogtihiin? Yajmacu Allahu, ilaahay baa uruurinahayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, alawaliin, addoommaha kuwii u horreeyey, iyo waalaakhiriin, kuwii dambeeyey, wuxuu iskugu keenayaa fii saciidin waaxidin, hal bannaan ah, waa hal uwaanja ah, hal bannaan baa la iskugu keenay alawaliina waalaakhiriin, addoommadii wixii horreeyey adduunkan soo maray ee khalaaqiiq ahaa iyo kuwanba u dambeeyeyba waa la iskugu keeni. Fa yusmicuhum, waxaa maqashiin karaa siday meesha ay u kooban tahay uwaanjada siday u kooban tahay. Fa yusmicuhum, waxaa maqashiin karaa addaaciyu, midka dhawaaqo. Hadduu qof aw dhaho dhanka kala laga maqli uwaanjada dhankeeda kale. Wayanfuduhum, wuxuu ka dusini qofka albasaru, aragga wey. Haddaad dhankaa intaad istaagto geeska uwaanjada geeskeeda kale waad arki ha iyo meesha ay joogaan. Watadnu shamsu, qoraxdina waa soo dhowaan. Waad garan kartaa marka meesha cidhiiriga ka jiro iyo caburaadda ka jirto Iyo dhibka ka jiro iyo kuleelka ka jirana waad garanaysaa. Qoraxdii waa la soo dhoweyn, watadnu shams, qoraxdii baa soo dhowaan. Fayabluqu waxaa gaaraya annaasa dadka min alghammi walbahaarka xaggiisa, min alghammi murugta xaggeeda iyo walkarbi walbahaarka xaggiisa, maa laa yudiiquuna waxaysan karaynin. Walbahaar iyo murug dadkii waxaynan karaynin baa ku dhici. Markay intay qoraxdiina kulushahay, ciriirigana uu badan yahay iyo jaamkii, waxa weeyaan dhididkii dadka intuu ka batay, dhulka intuu intaasoo dhudhun galay uu soo baxay, oo waxa weye nin walbo waxa weeyaan dhididkiisa uu gaaro xalka dembigiisa uu gaarahayo. Ha, dadkii marka aad bay u moraal dhaceenoo yay u walbahaarayaan. Wamaa laa yaxtamiluun iyo waxaysan u dulqaadan karin. Fayaquulu bacdu nnaas, dadka qaarkooda waxay dhahayaan, libacdin qaarka kale waxay ku dhahayaan, alaa tarawn, war miyaydan dhowdhowraynin, maa antum fiihi, alaa tarawna miyaydan arkaynin, maa antum fiihi waxaad gudihiisa ku sugantihiin sooma aragtaan? Alaa taraw sooma aragtaan? Alaa tarawna miyaydan arkaynin maa qad balaqakum waxa idiin gaaray oo dhibaato ah sooma arkaysaan? Alaa tanduruun miyaydan dhowdhowraynin oo fiirfiirinaynin, man yashfacu lakum cid idinka shafeecda, ilaa rabbikum rabbigiina wey. War xaaladda aad ku jirtaan waad aragtaane, cid rabbigiina idinkala hadasho oo idinka arga qaado maad dhowrdhowrtaan ood raadisaan? Fayaquulu bacdu nnaas, dadka qaarkooda waxay ku dhahayaan, libacdin qaarka kale waxay ku dhahayaan, i'tuu u taga Aadama, Aadam u taga. Faya'tuuna Aadama, Aadam bay u imaanayaan. Fayaquulu wuxuu dhihi Aadam, fayaquuluuna waxay dhahayaan, yaa Aadamu, Aadamow, anta adiga abulbashar, basharkan iyo ibni aadanka aabbahooda waa adiga wey, adiga basharka aabba u ah. Khalaqaka Allah, Ilahay wuxuu kugu abuuray, biyadihi gacantiisu kugu abuuray, wanafaxa wuxuu afuufay, fiika dhexdaada, min ruuxihi ruuxdiisa uu abuuray ee makhluuqa ah yuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtana wuu amray. Fasajaduu laka, way kuu sujuudeen, malaa'igtii baa Ilaahay kuu sujuudiyey. Ishfac lana, nooga shafec, ilaa rabbika, rabbigaada nooga shafec. Alaa tara ilaa maa naxnu fiih, miyaad arkaynin waxaan dhexdiisa ku jirno oo dhibaato ah iyo kadeed ah? Alaa tara miyaadan arkaynin ilaa maa qad balaqanaa waxaana gaaray oo dhib ah? Fayaquulu Aadam wuxuu dhahayaa, ina rabbii rabbigay qadiba wuu xanaaqay, alyawma maanta, qadaban xanaaq iyo caro, lam yaqdab uusan caroonin qabla hortii milahu asaga oo kale, walan yaqdaba uusan caroon doonin bacdahu gadaashii milahu asaga oo kale. Wainahu alle nahaanii wuxuu iga reebay can ishajarati, geeddii cunideedu iga reebay. Markii jannada lii geliyey geed baa la ii yidhi ha cunin. Facasaytuhu waan ku caasiyey. Nafsii nafsii nafsii, naftayda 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 u dhihi. Ilaahay waa ka dhaafay, wuuna waxaa weye Ilaahay buuna u toobad keenay, horaana Ilahay waa cafiyey subxaana wa tacala, laakiin weli cabsi buu ka qabaa. Nafsii nafsii buu leeyahay. Idhabuu ilaa hayrii, aniga kayrkayga aada. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nuux u taga. Faya'tuuna Nuuxan, Nuux bay u imaanayaan. Fayaquuluuna waxay dhahayaan, yaa Nuuxu, Nuuxow, anta adiga awalu rusul, rususha midka ugu horreeyaa tahay, ila alardi dhulka loo soo diray, rususha Ilaahay soo diray bacda duruu'i shirk, shirkiga markuu soo dariyey kadib rasuulka ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka usoo diraad ahayd. Wasamaaka Allaahu cabdan shakuuraa, Ilaahay baa wuxuu kugu magacaabay addoon shukrin badan buu kugu magacaabay. Aayaddii maxay ahayd? Inahu kaana cabdan shakuura baa Ilahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Wasamaaka Allaahu cabdan shakuura, Ilahay wuxuu kugu magacaabay addoon shukrin badan buu kugu magacaabay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, rabbigaada nooga shafic. Alaa tara miyaadan arkaynin maa naxnu fiihi, annaga waxaan gudihiisa ku sugan? Alaa tara miyaad arkaynin maa qad balaqanaa waxana gaaray? Fayaquulu lahum wuxuu ku dhihayaa, ina rabbii rabbigay qad qadiba wuu carooday, alyowma maanta, qadaban cara, lam yaqdab uusan caroonin qabla hortii milahu asaga oo kale, walan yaqdaba uusan caroon doonin bacdahu gadaashii milahu asaga oo kale. Wainahu amaru shanihi qad kaanat waxaa ii ahayd lii aniga dacwatun habaar, dacowtu aan habaaray, bihaa iyada, calaa qowmi qoomkayga aan ku habaaray, qoomkaygii baan habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, saasaan ku dhehe. Marka tii baan ka cabsanahayaa wy. Markuu nabi Nuux calayhi salaam uu habaarahayay qoomkiisa, mar waxay ahayd loo sheegay cid rumayn doonto inay jirin. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. Waxaa lagu yidhi intii hore ku rumaysa mooyaane cid kaloo dib kuu rumayn doonto male. Markaa markuu habaaray, markuu iskaga cudur daaranaya mooyaane arrin khalad oo dembi oo Ilaahay uu ka galay ma ahayn. Wuxuu yidhi marka nafsii nafsii, naftayda naftayda. Idhabuu aada, ilaa Ibraahiima aada. Faya'tuuna Ibraahiima, Ibraahim bay u tegayaan. Fayaquuluun waxay dhahayaan, anta adiga nabiyullaahi, nabiga Ilaahay baa tahay Ibraahiimow, wa khaliiluhu, midka uu jeclaa Jeceel khaas ah oo min ahli ardina waa tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, rabbigaada nooga shafic. Alaa tara ilaa maa naxnu fiih, miyaad arkaynin waxa annaga aan dhexdiisa ku sugan? Alaa tara ilaa maa qad balaqana, waxa na gaaray sooma aragtid? Fayaquulu lahum Ibraahim, wuxuu ku dhihi: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma, maanta wuu carooday, qadaban cara, lam yaqdab uusan caroonin qabla hortii milahu asaga oo kale, walaa yaqdabu uusan caroon doonin bacdahu gadaashii milahu asaga oo kale. Wadakara wuu sheegay kadabaatihi, beenihiisii buu sheegay, yacni arrimo oo suurad been ahaan leh laakiin been aan ahayn yuu ku cudur daaran. Waxay ahayd nimankii gaalada ahay ee uu ku dhex noolaa yaa maalin waxay ku dhaheen: waxaan u baxaynaa meel ciid oo feestaan u baxaynaa, kaan la raac. Markaasu wuxuu yidhi: innii saqiim, aan jiranahay, jiranahay. Saqiimkaasna waa sarbeebo, wuxuu ka waday waxan cibaadadan Ilaahay keyrkiisa aad caabudaysaan baan ka jiranahay. Maalin wuxuu sameeyey marka aalihadoodii iyo wixii ay caabudahayeen asnaamtaha geediha ahaa ayuu riiqay, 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 riiqay. Markaasay u imaadeen, waxay dhaheen: man facala hada biaalihatina? War ilaahyanada yaa sidan yeelay? Markaas wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum hada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Koodii u weynaa baa sameeye, bal weydiya. Kabiiruhum asaga sarbeeb ahaan wuxuu u waday ilaahaygii ka weynaa waxaan o dhan oo abuuray buu ka waday. Marka taasna iyadana kadib buu ka soo qaaday. Arrinta saddexaad waxay ahayd Nabi Ibraahim isagoo socdo, xaaskiisii Saarana wato, Saarana islaan aad u qurxan bay ahayd, iyo wuxuu soo maray meel nin boqora uu ka taliyo oo jabbaar ah. Markuu Nebi Ibraahim magaaladii soo galay yaa marka waxaa loo sheegay gaalkii in Nebi Ibraahim uu magaalada soo galay, haweeney qurux badanna u wato. Ibraahim iigu yeeru yidhi. Wuu u tagay, markaasuu waraystay, wuxuu yidhi: islaanta kula socota yaaw? Wuxuu yidhi: waa walaashay, walaashay. Asaga muxuu ka wadaa marka? Walaashay fi lislaam wey, yani anigii ayada walaal baa nahay, xagga islaamnimadan walaal ka naha buu ka wadaa. Kanna wuxuu u qaatay walaashiisa fi nasab, dhalashada inay walaal ku yihiin. Wuxuu yidhi: kac gabadha u tagoo iigu soo yeer, ha ii imaato. Markay u timaaday yuu wuxuu damcay inuu xumaan ku sameeyo gaalkii. Markaasay gabadhi Ilaahay bariday, Saara Ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay tihi: haddaan ku rumeeyey rasuulkaadana aan rumeeyey, xubinkaygana cid kale aan ka xifdiyey ninkayga waxaanan ahayn, Ilaahow gaalkan ha igu sallidin, Ilaahu iga qabo. Gaalkii wadnaha lagu dhegay, wuu raftay ilaa lugta uu dhul la dhaco, dhow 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 dhow. Markaas waxay tihi: Ilaahu hadduu baktiyo oo dhinto waxaa lii dhihi iidaa dishee, Ilaahu inaga sii daa. Waa la sii daayay. Mar labaad buu soo haweystay, haddana Ilaahay ayay bariday, haddana waa lagu dhegay. Saddex jeer markuu soo haweystaba wadnaha lagu dhegayo uu rafanahayo, yaa markii dambe wuxuu yidhi: waxaan aad ii keenteen waa shaydaanade, i dhaafiya, i dhaafiya buu yidhi. Waa kii marka soo siiyey gabadhii ahayd Haajara, waa kii soo siiyey oo markii dambena Nebi Ibraahim ay siisay. Nebi Ibraahimna waxay u dhashay Ismaaciil bay u dhashay Haajara. Marka beenta kale waxaa weeye oo uu sheegtay waa walaashaydaas ayuu sheegay, taas wey. Marka halaatha kadabaatin, saddex beenood ayuu sheegay. Wadakara wuxuu sheegay kadabaatihi buu sheegay. Nafsii, nafsii, naftayda, naftayda u dhahaya. Idhabuu ilaa gayri aada, idhabuu ilaa Muusa aada. Fayaatuuna Muusaa, Muusay u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Fayaquuluuna, waxay ku dhahayaan: yaa Muusa, Muusow, anta adiga rasuulullaahi baa tahay, rasuulka Alle. Fadalaka Allah, Ilaahay wuxuu kugu fadilay birisaalaatihi, risaalooyinkiisa, iyo wa bitakliimihi, lahadalkiisa, iyo wuxuu kaaga fadilay cala annaasi, dadka korkooda kaaga fadilay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, rabbigaada nooga shafec. Alaa taraa, miyaad arkayni, maa naxnu fiihi, waxaan gudihiisa ku sugannahay? Alaa taraa, miyaad arkayni, maa qad balaqanaa, waxaan na gaaray? Fayaquulu, wuxuu ku dhihi lahum iyaga Muusa wuxuu ku dhihi: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, wuu carooday, alyowma, maanta, qadaban cara, lam yaqdab uusan caroonin qablahu hortii milahu asaga oo kale, walan yaqdaba uusan caroon doonin bacdahu gadaashii milahu asaga oo kale. Wa inii anigana qataltu, waxaan dilay, nafsan, naf baan dilay, ninkii qibdhiga ahaa ee gaalka ahaa ee reer Fircawn ahaa ayaan dilay. Lam umar, xaala aan lii amrin, biqatlihaa, naftaa dilitaankeeda, iyadoo lii amrin inaan dilo baan dilay naftaas. Nafsii, nafsii, naftayda, naftayda. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise aada calayhi salaatu wasalaam. Fayatuuna Ciisa, Ciisay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Ciisa, anta rasuulullah, adiga rasuulka Ilaahay baa tahay. Wa kalimata annaas, wa kallamta annaasa, dadkaad kula hadashay, fi lmahdi, dherabta, adigoo dherabta ku jira yaa dadka la hadashay.
Wa kalimatun, kelimadna waa tahay oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaato, makhluuqo Ilaahay u abuuray. Waa kelimatu kun alqaaha ilaa Maryam, Maryam buu Ilaahay toos ugu riday. Wa ruuxun minhu, ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaato Ilaahay u abuurana waa tahay. Fashfac lanaa ilaa rabbik, rabbigaada nooga shafeec. Alaa taraa maa naxnu fiih, soo ma aragti waxaan dhexdiisa ku sugannahay? Alaa taraa, miyaad arkayni, maa qad balaqana, waxa na gaaray? Fayaquulu lahum, wuxuu ku dhihi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dhihi: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, wuu carooda, alyowma, maanta, qadaban, caro, lam yaqdab, uusan caroonin, qabla, hortii, milahu, asaga oo kale, walan yaqdaba, uusan caroon doonin, bacdahu, gadaashii, milahu, asaga oo kale. Walam yadkur, mana sheegin Ciisa, lahu, asaga, demban, dembi uma sheegin. Naftiisa wax dembiga isku sheegay ma jiro. Nafsii, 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 naftayda, naftaydu dhihi. Idhabuu, aada, ilaa hayri, hayrkayga aada. Idhabuu ilaa Muxamed, Muxamed aada. Faya'tuunii, way ii imaanayaan buu yidhi Nabi Maxamed. Fayaquuluuna, waxay dhahan: yaa Muxamedu, Muxamedow, anta rasuulullah, adiga rasuulka Ilaahay baa tahay, wa khaatamu lambiyaai, ambiyada kii lagu gebagabeeyena waa tahay. Wagafara allaahu laka, Ilaahay wuxuu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo iyo min dembika, dembigaada, iyo wamaa ta'ahara, wixii dibmaraba Ilahay waa kuu dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaada noogaa shafec. Alaa taraa maa naxnu fiih, maya arkaynin waxaan dhexdiisa ku sugan? Alaa taraa maa qad balaqana, waxaana gaaray miyaan arkaynin? Faandaliqu, waan tegahayaa buu yidhi nabiga. Fa aatii, waxaan imaanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imaanayaa. Fa aqacu saajidan, waan dhacahayaa, sujuud baan la dhacahayaa, lirabbi, rabbigaygaan u sujuudayaa. Uma yaftaxu allaahu calaya, Ilaahay baa korkayga furahayaa. Wayulhimunii, wuxuu igu ilhaamini, min maxaamidihi, ammaanyaalkiisa xaggiisa, iyo wa xusni hanaa'i, ammaan wanaagsan oo calayhi, korkiisa lagu ammaano, shay-an, shay buu igu ilhaamini, lam yaftaxu, uusan furin, liaxadin, qof, qabli, aniga iga horreeyey. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu dhahay, yaquulu waa laga wadaa, wuxuu dhihi doonaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, wasal, sal weydiiso, tucdah, waa lagu siin, ishfac, kor shafeece qaad, tushafac, waa laga arga qaadaya. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaadi. Fa aquulu, waxaan dhihi: yaa rabbi, Rabbigayow, ummatii, ummatii, ummadayda, ummadayda, ummadayda aan dhihi, u naxariiso. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: yaa Muxamedu, Muxamedow, adkhil iljanna, jannada geli, min ummatika, ummadaada xaalo uu ka mid yahay, man dad laa xisaaba calayhi, korkiisa aysan xisaab ahaanin, min albaabi alayman, albaabka midga ka geli, oo min abwaabi aljanna, albaabaha jannada ka mid eh. Wahum ayagana shurakaa, waa kuwa la wadaagahay, shurakaau nnaasi, dadkay la wadaagahayaan, fii maa siwaa dalika, intaa wixii ka soo hortay oo min alabwaabi, albaabaha, iridaha kalena dadkay la wadaagahayaan, albaabaha midigtana, albaabka midigtana ayaguu khaas u yahay. Wuxuu yidhi nabiga marka: waladii macbuud baan ku dhaartee, nafsu Muxamadin, Muxamed naftiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, inamaa bayna almisraacayni, labada fardadood inta u dhaxayso oo min masaariici aljanna, jannada fardadaheeda ah. Yani fardada waxaa la dhahaa ama masaariicda waxaa la dhahaa albaabka labadiisa meel yaa waxaa la dhahaa misraacayn. Dhankana waa misraac, dhankana waa misraac. Misraacayn marka waa tathniya wey. Yani waxaa wey meesha albaabka marka la soo xiro uu u dhaxaynahayo, labada meeloo u dhaxaynayo yaa waxaa la dhahaa misraacayn. Aqalhoorigii iyo Soomaalida waxay dhihi jireen labada laba udub xoog baa la dhihi jiray, soo laba udub xoog yaa la dhihi jiray. Ha, misraacayn, labada fardadood, ha, oo min masaariici aljanna, jannada fardadaheeda ah, lakumaa bayna waxay isku jiraan kamaaba meeshan laga wadaa lakumaa laan baa ii qoran, laakiin kamaa bayna Makkata wa Hajar waay. Yani sida Maka iyo Hajar intay isku jiraan oo kale iyo labada fardadood oo ama labada albaabka waxaa weye meesha u dhaxayso, yani waxa weeyaan yay isku jiraan wey. Aw kamaa bayna Makkata wa Busra, ama Maka iyo Busra intay isku jiraan wey. Intay isku jiraan, intaasay isku jiraan wey. Marka shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaaca waa shafaacada loo yaqaano shafaacatu alcudmaa, waa shafaacadan ambiyadoo dhan ay ka cudur daaranahayaan. Waa shafaacada loo yaqaano ashafaacatu alcudmaa ama maqaamu lmaxmuud loo yaqaano wey. Shafaacada kalena waxaa weeye shafaacatuhu liahli ljanna fii dukhuuli ljanna, ahlu jannada markay jannada galaan in jannadii ay galaan oo waxa weye ay galaanna iyadana shafaacay u baahan. Nabi Maxamed baa iskale taasna sal slam. Waxaa kaloo shafaaco ah dad jannaarta galay inuu nabiga u shafeeci doono, oo uu soo saari doono, uu ku noqon doono mar afraad, uu ku noqon doono, oo dadka ahlu iimaanka ah ee macaasi iyo dunuub naarta ku galay uu nabiga u shafeeci doono. Shafaacaad khaasoo uu leeyahay Abu Aalibna way jirtaa iyadan. Shafaacaad khaasoo Abu Aalib uu leeyahayna way jirtaa oo waadna imaan doontaa.
Waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Cumaarata ibnu Qacqaac can Abi Zurcata Harim ibni Camr can Cabdillah can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi wudicat waxaa la soo dhigay bayna yaday Rasuulillaah, rasuulka hortiisa waxaa la soo dhigay qascatun xeero iyo saxan oo min hariidin cunto fataleeshan ah xaggeeda ah iyo walaxmin hilib ah. Min hariid, hariidka waxaa la dhahaa khubzun maca almaraq, waa la dhahaa khubzun maca almaraq, yani waxaa khubzi iyo rooti ama jabaati waxa weeyaan maraq lagu dare waa la dhahaa. Hariidka cunto waxa weye fatalation oo la isku dardarana iyadana waa la dhahaa. Fatanaawala diraaca, markaasuu wuxuu qaatay garab, garab buu qaatay. Wa kaanat waxay ahayd garabtana axaba shaati, shaadda mid nafka ariga midka loogu jecel yahay ilayhi nabiga xaggiisa, ariga xubnihiisa xubinka ugu jeclaa wuxuu ahaa garabkuu ahaa. Fanahasa wuu cantuugay, nahsatan cantuugo ayuu cantuugay. Faqaala markaas wuxuu yidhi ana sayidu nnaas, ani dadka sayidkooda iyo hogaamahoodaan ahay yowma alqiyaamati maanta qiyaama. Uma nahasa wuu cantuugay ukhraa mar kale. Faqaala markaas wuxuu yidhi ana sayidu nnaas, ani dadka sayidkoodaan ahay yowma alqiyaamati maanta qiyaama. Falamaa goortii ra'aa ay arkeen asxaabahu, falamaa ra'aa markuu arkay asxaabahu asxaabtiisa laa yas'aluun inay weydiinaynin. Yani wuxuu yihi ana sayidu naasi yowma alqiyaama, maxaad ku noqonaysaa maalinta qiyaamaha sayid? Su-aashaa markuu arkay inaysan weydinaynin ayuu qaala wuxuu yidhi alaa taquuluun, miyna dhehaynin kayfa, kayfa waa sidee, ma dhehaysiin miya? Yani ha usagtaa la socota kayfa sideed waxaa weeyaan miydan dhehaynin, miyaynan dhehaynin arrintaas siday ku noqonaysaa, miydan dhehaynin. Qaaluu waxay dhaheen kayfa yaa rasuul Allah, rasuulka allow seed ku noqonaysaa sayid maalinta qiyaama? Qaala wuxuu yidhi yaquumu nnaas, dadkii baa kacahaya oo istaagahaya lirabbi alcaalamiin, allaha caalamiinta rabbigoo ay u istaagahayaan. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey bimacnaa xadiidi Abi Xayaan, xadiidkii Abi Xayaan asagoo lamid eh can Abi Zurcata, Abi Zurca uu ka warinahayay. Ninka kaxaynayana yaa waa Cumaara, Cumaara yani saaqa faacilkeeda waa Cumaara, Cumaara ibnu Qacqaac wey. Wasaaqa Cumaara wuu kaxeeyey alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey bimacnaa xadiidi Abi Xayaan, xadiidkii Abi Xayaan asagoo lamid eh uu can Abi Zurcata ka warinahayay. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey, waxaa ziyaadinahayaa fii qisati, yani waxaa ku ziyaadinahaya Cumaara fii qisati Ibraahim, Ibraahim qisadiisa wuxuu ku ziyaadiyey. Faqaala wuxuu yidhi wadakara qowlahu buu sheegay fi lkawkab, xidiga haadaa rabbii uu dhahayay, yani qisadii uu waxaa weeyaan haadaa akbar haadaa uu dhahayay, xidigaha uu dhahayay yaa taasuu ka warrama suurat Ancaam ka warrantay. Iyo wa qowluhu hadalkiisu uu yidhi liaalihatihim uu ku yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, koodii weynaabaa sameeyey. Iyo wa qowluhu hadalkiisu uu yidhi innii saqiimun. Qaala wuxuu yidhi nabiga waladii nafsu Muxamadin, waxaan ku dhaartay allihii naftii Nabi Maxamed biyadii gacantiisa ay ku jirtee, inamaa bayna almisraacayn, labada fardadood inta u dhaxayso oo min masaarici aljanna, jannada labadeeda fardoodkeeda ah, ilaa cibaadatay albaabi baa laga wadaa, ilaa cibaadatay baab, yacni baabka labadiisa udubxooge, kamaa bayna Makkata, lakamaa laanta geli, lakamaa bayna Makkata wa Hajar, waa siday isku yihiin ama intay isku jiraan Maka iyo Hajar oo kale, ow Hajar wa Maka, ama Hajar iyo Maka intay isku jiraan. Qaala wuxuu yidhi laa adri, ma garanayo aya dalika qaal, labadaa midkuu yidhi, ma lakamaa bayna Makata wa Hajar buu yidhi ama lakamaa Hajar wa Makata ayuu yidhi, kalama garanayo. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Tariif, Muxamed ibnu Tariif ibnu Khaliifata Albajali qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Fudayl qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Malik Sacad ibnu Taariq Alashjaci can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata wa Abu Malik can Abi Hurayrata wa Abu Malikin can Ribciy can Xudayfata qaala, yani Abu Malik wuxuu ka wariyey Ribciy can Xudayfa, wuxuu kaloo mar kalena ka wariyey can Abi Xaazim can Abi Hurayra yuu ka wariyey. Qaala waxay marka xadiis laba saxaabi baa warinahayaa. Abu Malik laba sheekh buu leeyahay, Abi Xaazim iyo Ribciy. Qaala waxay dhaheen Abu Hurayra iyo Xudayfa, qaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi slam yajmacu Allahu, ilaahay baa kulminahayaa, tabaaraka takaahara khayruhu, khayrkiisa farabadaye, wa tacaala sarreeya, annaasa dadku kulmin doonaa oo soo ururin doonaa. Fayaquumu lmu'minuun, mu'miniinta way istaagi doonaan, xataa tuslafa ilaa loo soo dhoweeyo lahum ayaga aljannatu, jannada ilaa loo soo dhoweeyo. Faya'tuuna Aadama, Aadam bay u imaanahayaan. Fayaquulu waxay dhahayan: yaa abaana, aabbaheenow, istaftix, noo furi dalab, lana annaga, aljannata, jannada noo furi dalab. Fayaquulu wuxuu dhihi Aadam: wahal akhrajakum, ma idinka soo saaray, min aljannati, jannada, ilaa khadii'atu abiikum, ilaa khadii'atu abiikum, aabbihiina gafkiisa iyo dembigiisa un soo naar jannada idinkama soo saarin. Lastu bisaaxibi dalik, arrintaa ninkii iska lahaa ma ihi. Idhabuu aada, ilaa bini, wiilkayga aada, Ibraahiima ahaa, khaliilillaahi, ilaahay midkuu jeclaa ahaa. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu Ibraahim, Ibraahimna wuxuu dhihi doonaa: lastu bisaaxibi dalik, saaxibka ninkaas, arrintaas saaxibkeeda aniga ma ihi. Inamaa kuntu, waxaa un ahaa, khaliilan, khaliil un baan ahaa, khaliil la jecel yaho ilahay uu jecel un baan ahaa, min waraa'a, waraa'a oo hooseeyo, ka gadaal, ka gadaal gadaal ahoo darajada aan gaarsiisanayn. Icmaduu uqasta ilaa Muusa, Muuse uqasta, alladii Muusa hasoo kallamahu Llahu, ilaahay uu la hadlay, takliiman la hadlid. Faya'tuuna Muusa, Muusay u tegayaan. Fayaquulu wuxuu dhahayaa: lastu bisaaxibi dalik, taa saaxiibkeeda aniga ma ihi. Idhabuu ilaa Ciisa aada, kelimatillaahi aada, iyo wa ruuxihi, ruuxdiisa. Fayaquulu wuxuu dhihi Ciisa: lastu bisaaxibi dalika. Faya'tuuna Muxamedan bay u tagayaan. Fayaquumu wuu istaagayaa. Fayu'danu lahu, waa loo fasixi. Wa tursalu lamaana, amaanadiina waa la soo diri. Waraximu, raximtiina waa la soo diri. Amaanadii iyo raximtii ayagana waa la soo diri. Fataquumaani, way istaagahayaan amaanadii iyo raximkii, janabatay asiraad, jidka labadiisa dhinac, jidkii siraad labadiisa dhinac bay istaagayaan. Yamiinan midig iyo washimaalan bidax bay kala istaagayaan. Fayamuru, markaasu wuxuu mari oo jidka siraad ku marahayaa, awalukum, midkiina idinku horeeyo, kalbarqi, sida hilaac oo kale, sida hilaac oo kale wac dhahayo yuu ku marahaya. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtay oo qaali baa tahaye, ayu shayin, shaygeeba, ka mari lbarqi, yani hilaaca yani maridiisa oo kale ah. Qaala wuxuu yidhi: alam tarow, soo miidan arkin, ila albarqi, hilaaca soo miidan arkin, kayfa sida yamuru uu mari oo wayarjicu oogu soo laaban, fii darfati cayn, ilbiriqsi, sida ilbiriqsi intuu wac yidha markiiba usoo laaban, soo miidan arkin? Sidaasoo kale dad qaar baa ku marahayaa. Uma mara, uma ka mari riix, dabeel marideeda oo kale haddana qaar ku marahayaan siraad. Uma ka mari dayr, shimbirta marideeda oo kalena qaar baa ku marahaya. Wa shaddi rijaal, ragga xooggiisa iyo orodkiisa kan ugu adag oo kalena dad baa ku marahaya. Tajrii, waxa la saaran yahay waa maxay? Gaadiidka la saaran yahay jidka siraad lagu marahayo ee hilaaca noqonahayo ee dabeesha noqonahayo ee waxa weye rag midka ugu orod baa noqonahayo, maxay? Tajri bihim acmaaluhum, waxa saa oola ordi waa acmaashooda. Dad bay acmaashooda waxay ku noqonaysaa sidii hilaac oo kale meesha ku marinaysaa. Uma kamar wuxuu yidhi tamuru tajri, waxaa la ordaysaa, bihim ayaga, acmaaluhum, acmaashoodii baa la ordaysaa. Wa nabiyukum, nabigiinana, qaa'imun wuu taagan yahay, cala siraad, siraadka iyo jidka korkiisuu taagan yahay. Yaquulu wuxuu leeyahay: rabbi sallim sallim, rabbiyow badbaadi, rabbiyow badbaadi, xataa tacjiza, ilaa ay tabar dhigto, acmaalu lcibaadi, addoommada acmaashooda ilaa ay tabarta ka dhammaato. Addoommo waxaa soo mari doonaan acmaashoodii ay tabarta ka dhammaan doonto, gaadiid ahaan iyo qofkii inay meesha mariso ay ka cajizi doonto, kari waayn doonto. Xataa yajii'a arajulu, nin ilaa uu ka yimaado, falaa yastadiicu, ninka asaga ma awoodi karo, assayra, socod ma awoodi karo, ilaa zaxfan, guurguurasho, inuu dabada ku siqo mooyaane si kale ma awoodi karo. Xataa yajii'a arajulu, ninka ilaa uu ka yimaado, falaa yastadiicu, xaalo uusan awoodayn, asayra, socod, ilaa zaxfan, gurguurad mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: wa fii xaafatay asiraad, jidka labadiisa dhinacna, kalaabiibu, biro godgodan ayaa mucallaqatun lagu xiray, ma'muuratun oo la amray, biakhdi man, dad qabashadiis, qof qabashadiis, umirat bihi la amray. Biro godgodan oo jidka siraad docoshiisa ka suranna way jiraanoo la dhahay qofkii la amray inay qabtaan qabanahayo. Dadkii marka way qaybsamahayaan. Waxaa ka mid aba dadkii markaa famakhduushun naajin, mid intii la waxa weeye la xagxagto fakanahayo, badbaadahayo. Waa la xagxagan, waa la xagxagan, laakiin wuu badbaadi. Iyo wamakduusun, mid la rastaynahayo, fi naar, fi naari, naarta dhexdeeda lagu rastaynahayo. Waxaa ka horreeya horta waxaa weeyaan fanaajin musallam baa ka horreeya. Fanaajin musallam, mid aan la xaganin, aan waxba firir gaarin, waa midkii hilaaca ku maray ama waxa weeyaan dabeel ahaan ku maray ama waxa weeye ragga midka ugu orod badan ku maray. Kuwa ayaga waa naajin musallam. Kubana intii la xagxagtay oo la xagxagtay qaar hataa lugaha laga guri, lugaha qaar go'an oo lugihii ay ka go'een yaa hataa mari meesha mari. Qaarna naartaa lagu rastay, naartii jidka siraad bay ka hooseysaa, halkaasaa lagu rastaynaya. Wamakduusun fi nnaar, naarta dhexdeedaa lagu rastaynaya. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Abi Hurayra, Abi Hurayra, Abi Hurayra naftiisa, biyadii gacantiisa ay ku jirtee, ina qacara jahannama, naarta jahannama salkeeda waxaa loo soconi la 70 khariifa, 70 dayrood baa loo socon. Yani qofkii lagu tuuro oo naarta lagu tuuro, markuu salkeeda gaaro waa mar uu 70 sano qiyaasan uu sii socday. Allahu mustacaan. Taasuu Ilahay wuxuu ku dhaartay in la buuxinayo. Walakilaykumaa calaya miluhaa buu yidhi, waa la buuxin. Ina qacra jahannama, jahannama waxaa weeye salkeeda la 70 khariifa, 70 dayrood ayuu jiraa wey, oo laga wado 70 sana ayuu jiraa. Baabu wuxuu baab yahay fii qowli nabiyi, nabiga hadalkiisa dhexdiisa uu yidhi: in ana aniga awalu naasi, dadka midka ugu horeeyaan ahay oo yashfacu shafeeci doono fi ljanna, fii dukhuuli ljanna, jannada gelitaankeeda. Wa ana anigana akharu lambiyaa, ambiyada midka ugu badan baan ahay, tabacan ay taabican, yacni dad raacsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii uu yidhi shafaaco la qaado oo jannada gelitaankeeda dadka in loo ogolaado loo qaado anaa ugu horeeyaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadana nabi la raacsan yahay anaa dadka raacsan kuwayga ugu badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil Abu Rajaa Albaqilani wa Isxaaq ibnu Ibraahim Rahoyawi. Qaala wuxuu yidhi Qutaybatu, wuxuu yidhi: xadatanaa Jariir can Ilmukhtaar ibnu Fulful can Anas ibnu Malik qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ana aniga awalu nnaasi, dadka midka ugu horeeyaan ahay oo yashfacu shafaace qaadi doono fi ljanna, fii dukhuuli ljanna, jannada gelitaankeeda. Yani dadkii jannada gelahayay inay jannada galaan in loo ogolaado aniga ugu horeeyaa cid shafeeci doono. Wa ana anigana akharu lambiyaa, ambiyada midka ugu badan baan ahay, tabacan ay taabican, yacni waxaa weeyaan raacsanaanta iyo dadka raacsan ninkay ugu badan yihiin baan ahay. Markuu nabiga saa leeyahay salam, faanka ma aha, waxaa weeye fadliga Ilaahay uu siiye subxaanahu wa tacaala yo min baab altaxaduth binicmat illaahi, wa ama binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay u galay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, arrintaasuu nabiga ka sheekaynaya ee fadliga iyo nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxadaanaa Abu Kurayb Moxamed ibn Alcalaa qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mucaawiya ibni Hishaam can Sufyaan ibni Saciidin Thawri can Mukhtaar ibni Fulful can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi: ana aniga akharu lambiyaa, ambiyada midka ugu badan baan ahay, tabacan ay taabican, wax raacsan, yowma alqiyamati, maanta qiyaama. Wa ana anigana awalu man, qofka ugu horreeya baan ahay oo yaqracu qaraaci doono baab aljanna, albaabka jannada qaraaci doono. Waxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi: xadaثna Xuseyn ibnu Cali can Zaa'ida ibni Qudama can Almukhtaar ibni Fulful qaala wuxuu yidhi: qaala Anas ibnu Malik waa wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal slam: ana aniga awalu shafiicin, mid shafaaco qaado kan ugu horreeya baan ahaa, fi ljanna, fi dukhuuli ljanna, jannada gelitaankeeda. Lam yusadaq, lama rumaynin, nebiyu nabi oo min alambiyaai, ambiyada ka mid eh, maa sudiqtu, maa sudiqtu ay ka tasdiiqii, aniga sida lii rumeeyo oo kale. Wa ina min alambiyaa, ambiyada waxaa ka mid eh, nebiya nabi baa ka mid eh, maa yusadiquhu uusan rumaynaynin min ummatihi xaale uu ka mid yahay ilaa rajulun waaxid, hal nin un. Ambiyada Ilaahay waxaa ka mid ah ambiya aaban la raacinba, hal nabi oo si loo dirayba keligii imaan doono, nin hal nin la socdona, nabi hal nin la socdona wuu imaan doonaa buu. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabiga ugu badan ee dadka raacsan ay ugu badan yihiin. Qala wuxuu yidhi: xadathanii Camar ibnu Naaqid wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadathana Haashim ibnu Qaasim qala wuxuu yidhi: xadathana Sulaymaan ibnu Mugiirata can Thaabit ibni Aslam Albunani can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi wuxuu yidhi slam: aatii, waxaan imaani doonaa baab aljanna, albaabka jannadaan imaan doonaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaama. Fa astaftixu, waan furi dalbahayaa. Fayaquulu lkhaazinu, furahayihii jannadaa wuxuu dhihi doonaa: man anta, adiga waa kuma? Fa aquulu, waxaan dhihi: Muxamadun baan ahay. Fayaquulu, wuxuu dhihi: bika, bika adiga umirtu lii amray, bika adiga umirtu lii amray inaan ka furo. Falaa laa aftaxu, uma furahayo, liaxadin qof qablaka adiga hortaa cid aan u furi male wey. Baab wuxuu baab yahay ikhtibaa'i nabiyi, nabiga keedsashadiisa uu keedsanahayo, Dacwata shafaaca, baryada shafaacada, liummatii, ummadiisa u kaysanahayo. Ikhtibaha waxaa la dhahaa shayga markaad qariso ama la qariyaa la dhahaa. Marka dacwada Ilaahay iga aqbalahayo aniga waxaan u keedaystay oo u dibdhigtay buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam inaan ummadayda ugu shafeeco. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Yunus ibn Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdullahi ibn Wahb almisri qaala wuxuu yidhi akhbaranii Malik ibn Anasin can ibni Shihaab can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah ilahi qaala, nabigu wuxuu yidhi likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaaday dacwatan baryo, yadcuu biha, yadcuuhaa uu alla ku baryo. Fa uriidu, waxaan doonahay aniga Nabi Maxamed haddaan ahay, an akhtabi'a, inaan u dibdhigto baryada ayada ah ee nabi walba laga aqbalahayo taydii, inaan u dibdhigto dacwatii, baryadayda, shafaacatan liummatii, ummadayda shafaacadeeda inaan u dibdhigto yowma alqiyaamati. Waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin wacabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yidhi Zuhayr xadaثanaa Yacquub ibni Ibraahim qaala wuxuu yidhi xadaثanaa ibnu akhi ibnu Shihaab Maxamed ibn Cabdillaahi wey can camihi, adeerkiisa Zuhri buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu ba qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi slam likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaaday dacwatun baryo, wa aradtu aniga waxaan baryo laga aqbalahayo wey, wa ana anigana wa aradtu waxaan doonay haddaan Nabi Maxamed ahaa in shaa Allah hadduu Ilaahay doono an akhtabi'a, inaan u dibdhigto dacwatii, baryadaydii liiga aqbali laayay, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, shafaaca ummadayda aan Ilaahay u weydiinahayo. Qala wuxuu yidhi xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin wacabd bnu Xumaydin qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadathana Yacquub ibnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu akhi ibnu Shihaab, ibnu Shihaab walaalkiis, can midka uu dhalay wey Maxamed ibn Cabdillaahi, can camihi, adeerkiisa Zuhri. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Camr ibn Abi Sufyaan ibn Asiid ibnu Jaariyata Athaqafi mila xadiidi mila dalika, kaasoo kale u wariyey, can Abi Hurayrata ku wari can rasuli lah slam. وxadaثnii Xarmalata ibn Yaxya الTujiibi qala wuxuu yidhi akhbarana ibn Wahb Cabdullahi qala wuxuu akhbaranii Yunus ibn Yaziid Ilayl can Ibni Shihaab ana Camr ibn Abi Sufyaan ibn Asiid ibn Jaariyata Athaqafi ba akhbarahu u warramay ana Aba Hurayrata qaala inuu ku yidhahday likacb ibn Axbaar buu wuxuu ku yidhi ina nabiy Allahi, nabiga ilahi slam ayaa qaala wuxuu yidhi likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaada uu leeyahay dacwatun baryo, yadcuuha, Ilaahay uu ku baryo oo laga aqbalo. Fa ana aniga uriidu waxaan doonaya in sha Allah hadduu Ilaahay doono an akhtabi'a, inaan u dibdhigto dacwatii, baryadaydii liiga aqbali lahaa, shafaacatan liummatii, shafaaca ummadayda aan maarata loo aan u shafeeco. Qaala Kacba wuxuu ku yidhi liAbi Hurayra anta adiga miyaa samicta ka maqashay haadaa xadiidkan min rasuulillahi, ma adaa ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra nacam, ha anaa ka maqal. Qala wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb walafdu liAbi Kurayb qaala waxay dhaheen xadaثna Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim الضariir can alacmash can Abi Saalix الsamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yidhi qala rasul lah wuxuu yidhi likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaaday dacwatun baryo, mustajaabatun la aqbalahayo. Fatacajala wuu degdegsaday kullu nabiyin, nabi walbo dacwatahu, baryadiisii laga aqbali lahaa wuu degdegsaday. Wa inii aniga haddaan Nabi Maxamed ahay ikhtaba'tu waan dib dhigtay dacwatii, dacwadayda, shafaacatan liummatii, shafaaca ummadayda aan ugu shafeeco yowma alqiyaamati, maanta qiyaama. Fa hiya iida shafaacadaas iyo baryadaa naa'ilatun way gaaraysaa in sha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo waxay gaaraysaa man ciddii maata dhinta oo min ummatii ummadayda ka mid ah laa yushriku billahi shay'a, Ilahay aan waxba la wadaajinayn. Qala wuxuu yihi xadaثna Qutaybaة ibnu Saciid qala wuxuu xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي can Cumaarata wahuwa ibn Alqacqaac can Abi Zurcata Harim ibn Camr can Abi Hurayrata qala wuxuu yihi qala rasul lah wuxuu slam likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaaday dacwatun baryo, mustajaabatun laga aqbalayo oo yadcuu biha, Ilaahay uu ku baryo oo fayustajaabu lahu laga aqbalo. Fayu'taaha waa la siin. Wainii anigana ikhtaba'tu waan dib dhigtay dacwatii, baryadaydii, shafaacatan xaalo ay tahay shafaaca liummatii, ummadeeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qala wuxuu yihi xadaثana Cubaydullahi ibnu Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yihi xadaثana abi Mucaad ibnu Mucaadwi qala wuxuu yihi xadaثana Shucbawi Shucba ibnu Xajaaj can Muxamed wahuwa ibnu Ziyaad, Muxamed ibnu Ziyaad qala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radi yaquulu leh qaala rasuulu llahi wuxuu yihi slam likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaaday dacwatun baryo oo dacaa biha, Ilaahay uu ku baryay, fii ummatii, ummadiisa dhexdeeda, oo fastujiiba laga aqbalay lahu asaga. Wa inii anigana uriidu waxaan doonayaa in shaa Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo an uakhira inaan u dibdhigto dacwatii, baryadayda, shafaacatan xaalo ay tahay shafaaca liummatii, ummadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qala wuxuu yihi xadathana Abu Ghasaan Almasmaci Malik ibn Cabdilwaaxid ومحمد بن مثنى وابن بشار محمد بن بشار قال wuxuu yidhi xadathana. Meeshan xadiidkan laba sheekh buu leeyay Imaamu Muslim. Sheekha koowaad waa Abu Ghasaan, keligiisaa ka maqlay, keligiisaa ka maqlay. Wuxuu yidhi marka xadathanii buu yidhi, laakiin Maxamed saddex sheekh waay. Maxamed ibnu Muthana iyo Maxamed ibnu Bashaarna wuu ka wariyey xadiidka, laakiin Maxamed ibnu Muthana iyo Maxamed ibnu Bashaar rag kalaa la wariyey. Muxuu isticmaal marka?
Xadathana, xadathana buu isticmaal oo tatniyadii walafd oo labada sheekh iyo inuu lala maqlay xadiid. Walafdu liabi Ghasaan waxay ku tusinaysaa diqatu lmuxadisiin, muxadisiinta iyo diqadooda iyo waxay weeyaan ixtiyaadkooda iyo dadaalkooda yay ku tusinaysaa. Qaaluu waxay dhaheen xadathana Mucaad, yacnuuna waxay u jeedaan Ibnu Hishaam. Qaala wuxuu yidhi xadathanii abi, aabihiisa waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Qataada ibni Dicaamata Saduusi qaala wuxuu yidhi xadathana Anas ibnu Malik ana nabiy Allahi, nabiga ilahi slam, qaala wuxuu yidhi nabiga likulli nabiyin, nabi walba waxaa u sugnaaday dacwatun barya oo dacaaha uu ugu duceeyey liummatii ummadiisa, wa inii anigana ikhtaba'tu waan dib dhigtay dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Waxadathaniihi Zuhayr ibnu Xarbin wabnu Abi Khalaf qaala xadathana Rawx qaala xadathana Shucbata can Qataadata bihada alisnaadi xaa. وxadaثna Abu Kurayb qala xadaثna Wakiic waxadathanii Ibrahim ibn Sacd Aljawhari qala wuxuu xadaثna Abu Usama jamiican can Miscar bni Kidaam can Qataada bihada alisnaad غayra laakina ana fi xadiithi Wakiic waxaa ku sugnaada qaala wuxuu yidhi ucdiya waa la siiyey, yani utiya meesha ah ambiyaasha waa la siiyey, ucdiya waay. Fi xadiithi Abi Usamatana can nabiy sal slam. وxadaثnii Muxamed ibn Cabdilaclaa qala wuxuu xadaثna Muctamir ibn Sulayman can abihi Sulayman ibn Darkhan can Anas ana nabiy allah slam qaala wuxuu yidhi fadakara wuu sheegay naxwa xadiithi Qataada u sheegay can Anas. وxadaثnii Muxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf, waa kan ninkii hadda maarata magaciisu sheegay, qaala wuxuu yidhi xadaثna Rawx ibn Cubaadata wey قال wuxuu yidhi xadaثna Ibn Jurayj qala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Zubayr Maxamed ibn Muslim anahu isaga samica wuxuu maqlay Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canhu oo yaquulu leh can inabiyi ka warinaya slam oo likulli ummatin ummad walbo dacwatun baryay leedahay, nabi walbo likulli nabiyin nabi walbo dacwatun baryuu leeyahay oo qad dacaa biha uu ugu duceeyey fii ummatii ummadiisa dhexdeeda. Wa khaba'tu ani dib baan u dhigtay dacwatii dacwadii shafaacatan xaala ay tahay liummatii ummadayda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Marka dacwadan la leeyahay dacwo uu ummadiisa ugu ducaynahayo oo la aqbalayo maxay ahayd? Soo ambiyada ducadooda lama wada aqbalo? Haa, waa la wada aqbalaa. Marka dacwadan khaaska ah ee la aqbalayo maxay ahayd? Imaamu Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi aqwaal badan buu soo guuriyey fii Fatxi Ilbaari markuu sharxahayay Kitaabu Dacawaat oo Saxiixu Lbukhaariga, yani aqwaal dhowr buu soo guuriyey, ilaa 7 qowl ayuu soo guuriyey. Laakiin ninka la yidhahdo Xaafi, ninka la yidhahdo Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa yacni nabiga markuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala duco waxaa jirta uu hubo in laga aqbali, xaqiiqa yani in la aqbalahayo uu hubo, ducadaa uu hubo uu xaqiiqo u hayo in laga aqbalahayo, taas way tan laga hadlahayo. Taa ambiyadii kalena ay degdegsadeen oo horaan ay ummadahooda ugu duceeyeen ama ay ku habaareen, aniga Nabi Maxamedna uu dib dhigtay waa ducada ayada ah. Ilaa ambiyada ducadooda waa la aqbalaa, laakiin middan waa mid muxaqaq ah oo markuu ku ducaynahayba uu ogyahay in la aqbalahayo, in la aqbalahayo. Qowlkaasuu Nawawi rajaxaya raxmatullaahi calayhi. Wixii kalena waxaa loogu noqon aqwaasha kale. Xaafid Ibn Xajar fi kitaabi Dacawaat Saxiix Albukhaari halkaasuu kaga hadlay ilaa dhowr qowl uu soo guuriyey oo ku jiro masalada. Baabu wuxuu baabayaa ducaau nabiyi, ducaai nabiyi, nabiga ducadiis sala Allah alay slam liummatihi ummadiisa uu maarata u duceeyey, iyo wa bukaa'ihi oohintiisa nabiga u ooyey, shafaqatan naxariis calayhim korkooda u naxariisanayo. Nabi Maxamed ummadiisa u duceeyey wuuna u ooyey ayaga dartooda iyo naxariis ayaga iyo danqasho u danqanahayo uu nabiga u ooyey sala Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Yunus ibn Cabdilacla Asadafi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Camar ibnu Xaarith ana Bakar ibnu Sawaadata yaa xadatahu u warramay can Cabdiraxmaan ibni Jubayr buu oga warramay. Xadiidkan sanadkan asagoo dhan waa musalsalun bilmasriyiin, raggan o dhan waa ahlu Masr. Can Cabdillaahi bni Camar ibni Caasin ana nabiya slam ayaa talaa wuxuu akhriyey qowl Allahi tacaala buu akhriyey, Ilaahay qowlkiisa uu fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdiisa ka yidhi. Ibraahim baa Ilaahay baryo, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtan adlalna waxay baadiyeeyeen kaiiran wax badan oo min annaasi dadka ka mid ah, faman tabicanii qofkii i raaco fa inahu minii anigu iga mid yahay, waman casaanii qofkii ugu caasiyana fa inaka gafuur raxiim, adiga gafuur raxiim baa tadaafur u dembi dhaafaysaa. Hadalkaasuu Nabi Maxamed yuu aqriyey nabiga. Wa qara'a watalaa wuxuu kaloo aqriyey qawla Ciisa, wa qaala Ciisaada waxaa dhihi watalaa wuxuu aqriyey ficilkii horey, waxaa weye tii horey ku cadfan. Watalaa wuxuu aqriyey qawla Ciisa, Ciise ibni Maryama calayhi salaam hadalkiisuu aqriyey, Ilaahay uu ku yidhi: in tucadibhum, Ilaahayow haddaad cadaabto, fa inahum cibaaduka waa addoomaha, wain takfir lahum haddaad u dembi dhaaftana, fa inaka adiga anta adiga alcasiiz Allaha adag baa tahay oo qaalibka oon laga adkaan karin, alxakiimu oo xikmadda badan. Farafaca yadayh, markaasuu nabiga labada gacmood kor u qaaday, wuxuu yidhi: Allaahuma ummatii, ilaahu ummadayda, allaahuma ummatii, ilaahu ummadayda u naxariiso. Wabakaa, wuuna ooyey. Faqaala Allahu, ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Muxamedin, Muxamed aad, wa rabbuka, rabbigaadana aclamu, waa mid ogaal badan wuxuu u ooynahayo, fas'alhu, soo weydi, maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya Muxamedow dheh. Faataahu Jibriil, Jibriil baa Nabi Maxamed u yimid sal slam, fasa'alahu, wuu weydiiyey: Maxamedow, maxaa kaa oohin buu yidhi. Faahbarahu, wuxuu u sheegay rasuulullahi, Jibriil wuxuu u sheegay bimaa qaala, wuxuu yidhi, wahuwa ilaahay oo aclamu og. Faahbarahu Jibriil ilaahay buu faahbarahu rasuulullahi buu u sheegay bimaa qaala, wuxuu yidhi, wahuwa aclamu, isagoo ilaahay og. Faqaala Allahu, ilahay baa wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, kaco, ilaa Muxamedin, Muxamed aad, faqul, waxaad ku tiraahdaa: innaa annaga sanurdiika, waan kugu raaligelinaynaa, fii ummatika, ummadaada dhexdeeda waan kugu raaligelinaynaa, walaa nasuu'uka, kuguma xumaynayno. Ummadaada waan kugu raaligelinaynaa, kugumana xumaynayno. Saa ku dhabaa la yidhi Nabi Maxamed, saa ku dhabaa la yidhi Jibriil. Baa wuxuu baabayaa bayaana, caddayn la caddaynaya, ana man maata, qofkii dhinto, cala alkufri, gaalnimo qofkii ku dhinto, fa huwa asaga fi naari, naarta dhexdeedu ahaanahayaa, walaa tanaaluhu, mana gaarayso, shafaacatun, shafaaco ma gaarayso, walaa tanfacuhu, mana anfacayso, qaraabatu lmuqarabiin, kuwa qaraabada ee xigtada ah xigtanimadoodana waxba uma tarayso. Yani qofkii gaalnimo ku dhinto naar buu gelahayaa, wuuna ku abaadahayaa. Dadka shafeecahaya shafaacadoodana waxba uma tarayso. Shafaaco qaraabo iyo cid ay wada dhasheen ama ay isku dhow yihiinna waxba uma tarayso. Qala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi: xadathana Cafaan ibnu Muslim Asafaar qala wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Salama can Thaabit ibni Aslam Albunani can Anas ana rajula, nin ayaa qaala wuxuu ku yidhahda: yaa Rasuul Allah yow, ayna abi, aabbahay aaw? Markaasuu qaala nabiga wuxuu yidhi: fi nnaar, aabbaha naartuu ku jiraa, gaalnimuu ku dhinte. Falamaa qafaa, markuu qadaadjeediyey ninkii oo sii jeestay, yuu dacaahu, nabiga u yeedhi. Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ina abii, ani aabbahay, iyo wa abaaka, adiga aabbahaada, fi naari, naartay ku jiraan. Aabbahay, anigoo Nabi Maxamed, aabbahay iyo adiga aabbahaadaba naartay ku jiraan buu yidhi. Nabiga markan uu soo celinahay wuxuu u soo celinahay yani balaaye baas lisla qabo, maxaa la dhahaa? Ma ahee, yaa ninka wuxuu u soo celiyey adiga aabbahaada kelima naarta ma ahee, aabbahayga laftiisa naartuu ku jiraa, aabbahayga naartuu ku jiraa. Marka waa nabiga aabbihiisa wey, Cabdullaahi ibn Cabdimutalib, gaalnimo ku dhintay. Qaar baa waxay leeyihiin sida Suyuuti iyo qaar baa waxay dhaheen, Suyuuti weliba wuxuu yidhi intii la soo nooleeyey oo uu rumeeyey Nebi Maxamed haddana dib loo dilay. Waxa waa sheeko khuraafo ah, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Qaar waxay leeyihiin abi waxaa laga wadaa meeshan Abulahab oo nabiga adeerkiisaa laga wadaa. Waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waa nabiga aabihiis oo soo ahlu fatra ma ahayn. Ha soo lama dhihin wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, soo lama dhihin. Ahlu fatra ma aha, iimaanka wuu soo gaaray. Dad waxaa ku dhex joogay oo iimaanka iyo dacwada iyo tawxiidka u sheego, sida Qus ibnu Saacida oo kale, ninkii ahaa Waraqa ibnu Nawfal oo kale. Dad baa jiray oo iimaanka iyo dacwada u sheegahaya dadka yaa jiray. Marka dacwada way dhex taalay. Waxaa kharibay Camar ibnu Luxay, ninkaa la dhahaa kharibay oo diintii Nebi Ibraahim ay dadka haysteen ka kharibay oo tawxiidkii shirki ku bedelay. Intuu aaday Shaam oo asnaam iyo balaayo ka soo aruursaday yuu reer Qureysheed u keenay. Ninkaa loogama horreynin, reer Qureysheed iyo qolooyinka meesha degan loogama horreynin. Marka ahlu fatra ma aha, yani waxaa weeye dad diinta sheego oo dacwada iyo iimaanka u sheego, Ilaahay keligii in la caabudo kamid buu ahaa, kamid buu ahaa. Waxaa kamid ahaa Zayd Ulkhayr, ninkii ahaa marka dambe soo islaami jiray, Zayd Ulkhayr. Dadki wuxuu ahaa yani xanafiyada ku dheganaa ayuu ka mid ahaa. Marka ahlu fatra looma deliishan karo nabiga iyo aabihiisa iyo warkaa dadkaas gaalnimay ku dhinteen. Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi saddex dad intuu u kala qaaday dadka waxaa weeyaan yani maarata naarta gelahayo ama waxaa weeye dadkaas ahlu fatrada la dhaho, saddex qayb intuu u kala qaaday, nabiga aabihiisa iyo waxay gelayaan qaybtaas, waxay gelayaan yani waxaa weeyaan dad yani iimaanka iyo dacwada iyo wax u sheego inuu dhex joogay oo ahlu naar ay noqon hayaan oo ay qaadan waayeen yuu ku tirinaya Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi. Marka waan jeclaan lahayn nabiga in aabihiisa inuu janno galo, soo jeclaan lahayn jaceylka Nabi Maxamed aan u qabno, aabihiisina inuu janno galo waan jeclaan lahayn. Laakiin laa muxaabaat, waxa weeyaan Muxaabaat ma jirto waay. Nabiga asagaa sheegay inuu aabbihiisa naarta ku jiro, sababta ku galana ay tahay gaalnimo. Nabiga inuu nabi yahayna waxba uma qabanayso, uma shafeeci karo, oo naarta kama soo saari karo, waxba uma qaban karo. Marka inaysan qofkii gaalnimo ku dhinto shafaaco aysan waxba u taraynin. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, waxba uma tarayso. Qaraabo iyo wiil nabi baan dhalayna waxba kuma tarayso. Adun baa isku tashan, adun baa isku tashan, cid kale waxeeda waxba kuma tarayso. Baabu fii qowlihi tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin. Wallahu subxana wa tacala aclam bilah tawfiiq.